Taasna waa mid waay. Midda kale, waxyaabaha aan ka soo hadlaynay waxaa ka mid ah qofka waxa waaye ikhlaaskiisa si uu kaamil u noqdo inuu camalkaasi jamaaciga ah inuu ku jiro calaaqada oo xadidan dadka u dhexaysa. Waxaannu dhahnay dadka aas-aas inay u tahay wadatashi oo waajib ah oo laasim ah, daaca oo maxaanku rahdaa oo laasima oo aragti ku dheehan. Fa in lam yartafic al ikhlaas, ikhlaaska hadduusan kor noqonin fiimaa baynahumaa, waxa waaye hadduu qofka ikhlaaska haddii ikhlaas la'aan hadday dhacdo dadka dhexdooda, waxay noqonayaan tajamuc oo isku imaaday oo masaalix iyo manaafic ayay noqonayaan. Ma noqonayso jamaacada oo maxaan ku rahdaa laha muqawimaadkeedii, macnaha walaysat jamaacatun laha muqawimaat. Jamaacadaasi waxyaabaha muqawimaadka ah ma haysato oo ma laha. Macnaha waxyaalaha muqawimaadka ah iyo khasaa'ista jamaacada ma haysato mar haddii ikhlaas maqan yahay. Ahdaafta iyo wasaa'isha oo loo adeegsanayo macruufka in loo sheego dadka, munkarkana in laga reebo, Ilaahayna dhab loo rumeeyo, si loo xaqiijiyo khayriyadii ummaddan ay iska lahayd, si loo xaqiijiyo waxa waaye zamanka alladii naciishu fiihi aan ku noolnahay. Wa taquudu albashariyatu ilaa rushdiha, ummaddana ay u hoggaansanto waxa waaye xagga hanuunkeedii. Wa tuxaqiqu qowluhu tacaala, inay xaqiijiso Ilaahay hadalkiisii uu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi wa yakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Mu'miniinta dhammaantooda alladii yajmacu allaahu baynahum wa bayna man taaba wa aslaxa wa actasama. Waxa waaye mu'miniinta waa kuwa oo kulansadeen, waa yajmacu allaahu baynahum, dhexdooda Ilaahay wuxuu isu keenay iyo dadka oo toobad keenay oo hagaajiyey oo Ilaahay xaraggiisa qabsaday oo diintana u khaalis yeelay. Fahum almukhlisuuna lilaahi fii cibaadatihim, waa kuwo mukhlisiin ah, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ikhlaas ku yihiin. Mukhlisuuna fii cibaadatihim, cibaadadooda ayay ikhlaas ku yihiin oo waxooda waa ikhlaas waay, Ilaahay dartiisii ayay ikhlaas u yihiin. Marka Ilaahay dartiisii ayay ikhlaas u yihiin. Marka ikhlaas ayay maxaan ku rahdaa cibaadadoodii waa ikhlaas, Ilaahay dartiisa ayay ikhlaas ku yihiin. Taasna waa mid waay. Marka waxaas oo dhan waxaa ku xiga ina maxaan ku rahdaa ina intaas oo dhan aan isku fiirino ayaa muhiim ah. Marka taas markii aan intaas uga soo baxnay, waxa waaye taasi markii intaas aan uga soo baxnay ikhlaaska oo mukhlisiinta, maxaan ku rahdaa dadka cibaadadooda inay Ilaahay u khlaas yeelaan oo waxa waaye inay sameeyaan maxaa la dhahayey cibaadadooda mutabari'uuna min kulli maa yasu'uhu wa hum almukhaati'uuna maca nabiy sala allahu caleyh wasalama. Waxa waaye mukhaatibuun, kuwa lala khitaabaya rasuulka la jirkiisii, kuwa lala khitaabaya inay yihiin. Taasna waa mid waay. Marka intaas markaan uga soo baxnay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur'aankiisa wuxuu yidhi waxa waaye: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Ikhlaaskii ayaan ka soo hadalnay. Marka waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: annaga ayaa soo dejinay kitaabka, xaq ayaannu ku soo dejinay. Facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan lahu ddiin, adigoo diinta u khaalis yeelay. Suuratu Zumar. Wa hum almutaalibuuna bilikhlaas, waa dadka laga codsaday ikhlaas. Waxa waaye ikhlaas ayaa laga codsaday, waxa waaye inay mukhlisiin ay noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur'aankiisu ku yidhi: huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuratu Alghaafir. Suuratu Lbayinana Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wa yuqiimu asalaata wa yu'tu azakaah wadalika diinu alqayima. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu yidhi. Marka intaasoo dhan markii aanu ka soo baxnay, wa min hunaa kaana ikhlaasunaa fiihi ashumuulu aydan, ikhlaaskeeni waa shaamil waay, sidaas oo kale ayuu shaamil u yahay. Waxa waaye laa yaqifu cinda xaddi alikhlaasi alfardi, kuma istaagaayo xadda ikhlaaska fardiga, qofka fardigiisa inuu mukhlis ahaado. Ikhlaaska maadaama ikhlaaska aan sheegayno ikhlaas shaamila inuu noqdo, waxaannu ku sheegnay ikhlaaska inuu shaamil noqdo. Waxa waaye kuma istaagayo xaddul ikhlaas. Waxa waaye qofka fardiga ikhlaaskiisa waxba ma taraayo, maxaan ku idhahdaa, waxba Waxawaaye ikhlaaska qofka keligiisa marka, maadaama ikhlaaska inuu shaamil ahaado aan rabno, waxba ma taraayo cinda ikhlaasi alfardi alladii bayannaahu saabiqan, oo aan horay u soo sheegnay. Walaakin yatacaddaa daalika lilmanhaji. Waxa waaye wuxuu u gudbaayaa manhaj ayuu u gudbaayaa, manhaj ayuu u gudbaayaa, manhaju addacwa waalikhlaasu liljamaaca, waaye ifraadan wa qiyaadatan, qof ahaan iyo qiyaad ahaanba. Waxa waaye taasna waa mid waay. Diinta islaamka waa diinuljamaaca waay, diin wada jir u shaqaynaysa waay. Fii caqiidatihaa, xagga caqiidadeedii diinuljamaaca waay. Wa cibaadatihaa, xagga cibaadadeedii waa jamaaci waay. Wa shareecatihaa, xagga shareecadeeda waa jamaaci waaye. Wa akhlaaqihaa, xagga akhlaaqdeeda waa jamaaci waaye. Fa kaana laabudda an yakuuna almuslimu mukhlisan lihadihi aljamaaca. Waxaa laabud ah qofka muslimka ah inuu mukhlis u ahaado marka, maadaama camalkii oo dhan wada jamaaci yahay, jamaacadaasi qofka inuu mukhlis u ahaado. Kow, litasawuraatiha, aragtiyadeedii, iyo wa muctaqidaatiha, waxay rumaysan tahay inuu mukhlis u ahaado. Labo, ahdaafteedii iyo gaayadeedii inuu mukhlis u ahaado. Wasaa'isha lagu xaqiijinayo ahdaafta iyo gaayada inuu mukhlis u ahaado. Taasna waa mid waay. Xataa yatawaxada sufuufu aljamaaca, si uu u midoobo jamaacada sufuufteeda, biwuduuxi alfikrati, fikrad waadixa, waxdatu tasawuri waasuluuki, wuxdatu tasawur, aragtida inay mid ahaato, suluuga habdhaqanka inuu mid ahaado waay, waxdatu lhadafi, hadafkiisa, maxaanku idhaahdaa, hadafka waa inuu muxadad ahaado, hadafka waa inuu xadidan yahay, waayahay. Walmasiir, meesha masiirka loo socdo isku masiir inay yihiin, waxdatulghaaya, masiirkood gaayadoodana inay wax ay mid ahaato. Wa wasaa'ilu taxqiiqi daalika, waxa waaye wasaa'isha lagu xaqiijinayana inay mid noqoto. Marka waxaan u soo gudubnay marka ikhlaasu alafraadi, waxa waaye waalqiyaadati lidacwa, afraaddana inay mukhlisiin ahaadaan, qiyaadadana inay mukhlis ay ahaato dacwadaasi. Waxa waaye laqad daqat alyawmu cala annaasi min alcibaadaati wa usluubi alxayaati waaltacaamuli allatii asbaxat ma'luufatan ilaa nufuusihim. Waxa waaye waxaa xoog badisay, laqad daqat alyawm cala annaasi, dadka waxaa ka xoog badiyey, ka siid caleeyey, waxa waaye cala annaasi min alcibaadaati, xagga cibaadada, iyo wasuluugi walusluubi, qaabka, wa usluubi alxayaati watacaamul allatii asbaxat ma'luufatan ilaa nufuusihim. Waxa waaye waxyaabaha dadka ka xoog badiyey wixii ay ka caada yeesheen, ma'huuratun min taqliidi asharqi waalgarbi, inay, maxaan ku dhahdaa, ay ka soo raad qaateen, waxa waaye ku dayashada bari iyo galbeyd, waalatii tatasaadamu maca qawaacid sharci, iyo waxyaabaha ka hor imaanaya qawaacidda sharciga iyo axkaamtiisa iyo aadaabtiisa. Asxaabu dacwati yanbagii anlaa yastakhifahum ahwaa'u lbashari, anlaa yastakhifahum ahwaa'u lbashari. Dadka asxaabu dacwa la yidhaahdo waxaa habboon in aysan, maxaan ku dhahdaa, aysan fududaysanin mise aysan raacin ahwaa'u lbashar, bini aadanka hawadooda. Faalragbatu fi listijaabati lihadihi alahwaa, waxa waaye raqbada, rabitaanka in la ajiibo, lihadihi alahwaa hiya alatii taquudu bacdu adducaati alyowm ilaa muxaawalati taxwiiri alcaqiidati aw muxaawalati taxwiili alnidaami alislaami fii suuratin tatanaasabu maca alawdaaci ashaadati alyowm. Inaysan noqonin qofka, waxa waaye mukhliska dacwadiisa mukhliska u ah, qofka dacwadiisa mukhliska u ah, laabudda an yastacli bidiinih, waa inuu diintiisii la kor noqdaa. Falaa yastajiibu liayi manhajin ukhraa hayra alislaami. Maxaan ku idhahdaa, inuusan marna ajiibin qofka dacwo mukhliska ah, dacwadiisa mukhliska u ah, inuusan ajiibin manhaj kale oo hayr alislaam, inuusan u hoggaansamin oo uusan dheg u dheg raaricinin. Walaa yuxaawilu tasyiina hada addiin, uusan marna isku dayin inuu qurxiyo, tasyiin uu ku sameeyo hada diin bigayri ismihi, waxaan magaciis ahayn, wa cinwaanihi, waxaan cinwaanka islaamka ahayn, oo waxa waaye magaca islaamka ahayn, inuusan marna uusan isku dayin inuu isku qurxiyo. Walaa mukhaatabati annaasi bigayri manhajihi, uusan dadkana kula hadlin waxaan manhajkiis ahayn, wa wasaa'ilihi annabiila, Wasiiladiisii oo quruxda badan waxaan ahayn inuusan dadka kula hadlin. Faallaahu ghaniyun cani alcaalamiin. Ilaahay waa qani, caalamka oo dhan ayuu ka deeqtooma subxaanahu wa tacaala. Waxa waaye waman lam yastajib lidiinihi waay cubuudiyatan lahu wa insilaakhan min alcubuudiyati lisawaahu falaa xaajata lihada addiini bihi. Waxa waaye qofkii aan ajiibin diintiisa, waxa waaye cubuudiyada, waxa waaye cubuudiyatan lahu iyo wa insilaakhan min alcubuudiyati uu ka dhex baxo waayahay lisawaahu wixii ka soo haray, falaa xaajata lihada addiini bihi, kamaa laa xaajata lilahi subxaanahu wa tacaala biaxadin min altaaqiin. Ilaahay wax dan uu ka leeyahay ma leh xataa dadka daaqiinta midkooda oo kale aw alcusaat. Waxa waaye calaa ana cala addaaciya almukhlis mukhlisiin, adducaatu almukhlisiin, dadka ducaadda oo mukhlisiinta ah, waxaa korkooda ah anlaa tattakhiduu wasiilatan min wasaa'il min anlaa yattakhiduu, inaysan samaysanin wasaa'ilun, waxyaabo wax lagu gaaro, iyo wa asaaliib iyo habdhaqamo oo laa tastaqiimu maca mawaasiini dacwati, oo aan ku toosnayn mawaasiinta dacwada, walaa maca minhaajiha almustaqiim, manhajkeeda mustaqiimka aan ku toosanayn, walaa lian yaxmilahum xirsuhum calaa surcati alintisaari waddacwati, in uusan ku xambaarin dadaalkooda calaa surcati alintisaari dacwa. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, dacwada inay intisaar inay ugu gargaaraan inaysan ku xambaarin dadaalkoodii si dhaqsaa dacwada inay hagaagto. Waxa waaye inaysan manhaj u raacin, manhaj kale ay u raacin, wa intishaariha, waxa waaye dacwada inay faafto darteedii inaysan ku xambaarin inuu waxyaalo kale, wax kale inuusan raacin. Waxaa la yidhaahdaa an yanjarifuu biha calaa minhaaji saxiix walow yasiiran. Waxa waaye an yanxarifuu, inuu marna uusan ka leexinin manhajkiisii saxiix ah, walow wax yarba Allaha ka dhige, si uu si degdeg a guul u helo inuusan marna ka leexanin. Waayo fa maslaxatu dacwati alxaqiiqa fi an yastaqiima adducaatu ila Allahi calaa manhajiha. Maslaxada dacwada oo dhabta ah waxa waaye inay ku toosanaan dadka ducaadda Ilaahay manhajkoodii, wa an yasiiruu biha calaa hadyi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, wa inay ku toosnaadaan waxa waaye manhajkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama inay ku toosnaadaan, taas ayaa wanaagsan. Macnaha inay dadka hadyiga rasuulka ay ku toosnaadaan. Walaa yanbagii alihtimaamu binnataa'ij, waxa waaye ma habboona inay ihtimaam siiyaan waxa waaye nataa'ijta waxa ka dhalanaya, ayaga shaqadooda maaha inay ihtimaam siiyaan maaha. Wa qudfi athimaari akthara min alihtimaami bilusluubi saxiix, waxa waaye inay miro goostaan badan waxa waaye in ayagoo ihtimaam siinaya, maxaan ku raha, min alihtimaami biusluubi saxiix alladii tasiiru calayhi addacwa, dacwada ay ku socoto. Waxa waaye marna ma habboona inay nataa'ijta ay fiiriyaan, inay si waddada waxa waaye waddada ay uga toosaan oo ay uga leexdaan macnaha. Wa ama annataa'iju fa gaybun laa yaclamuhu ila Allah. Natiijada waa qayb waay, Ilaahay maahana cid kale og ma leh. Waalkhayru fii nihaayati almudaafi, khayrkana waxa waaye ugu dambaysi, caajilan mid imaanaya oo aajilan ha ahaado, waxa waaye khayrkana gebagabada asaga ayaa nihaayatulmadaaf, wareegga ugu dambaysa, ciribta asagaa iska leh. Caajilan ha ahaado mid deg deg ah, mise uu aajilan mid gadaal u dhacaya ha ahaado, laa budda minhu biidni illaah. Nasriga wuu imaanayaa. Ilaahay baa qur'aankiisa uu ku yidhi: "Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii, ina Allaha qawiyun casiiz." Kataba allaahu, waxa waaye Ilaahay ayaa qoray, la aglibanna, waan qaalib noqonayaa buuri Ilaahay, ana aniga iyo wa rusulii, rusushayda, ina Allaha allana shadiidu alciqaabi, maxaan ku la aglibanna ana Allaha casiizun xakiim. Ilaahayna waa casiiz, waa qawiyun casiiz, waana xoog badan yahay, cizina wuu leeyahay. Fa kaana laabudda min dalaa'ilin lilikhlaasi liddacwa. Waxaa laga maarmaan ah waxa waaye daliil cad inuu leeyahay ikhlaaska qofka dacwadiisa inuu ikhlaas u yahay. Min adilaa'il alikhlaasi lidacwa, waxyaabaha ikhlaaska kutusaaya dacwadiisa qofka inuu ikhlaas u samaynayo waxaa kutusaaya: kow, ikhlaasun fii tamxiisi masdaru talaqi, inuu ikhlaas u sameeyo. Waxa waaye fii tamxiis, waxa waaye tamxiis, kala saarid, masdaru talaqi, masdarka uu asagu qaadanayo, waxa waaye masdarkii meesha uu ka qaadanayo waaye. Waxa waaye yajibu alxadaru ashadiid, Waxaa waajiba digniin daran qofka inuu ka digtoonaado min aliqtinaabi bibacdi culamaa'i suu, maxaan ku bibacdi aliftinaani. Waxa waaye inay ka digtoonaadaan dadka inay ku fidnoowaan, waxa waaye dadka culamaa'u suu la yidhahdo qaarkooda, alladiina kuwaas macnaha culamaa'u suu'a inay, maxaan ku rahda, iska ilaaliyaan, alladiina irtamuu fii axdaani alxukaami, waa kuwaas oo, maxaan ku rahdaa, irtamaduu fii axkaami fii axdaani alxukaam, waxa waaye xukaamta hoosta kaga jira culamaa'u suu'daasi in la iska ilaaliyo. Wanaaluu cindahum alxuduuda, oo waxa ay ka gaareen xoogaha dheef iyo wax dheef ay ka heleen. Wadma'anuu ila almataaci, waxa waaye ay ku xasileen waxyaalaha mataacdaasi, waxyaalaha loo daadinayo, kuwaas in laga digtoonaado. Alladiina yalqawnahu bayna aydiihim, oo loo soo tuuraayo sida mukulaasha hilibka loogu tuurayo oo kale loogu tuuraayo, waxaas fiirsanaya culamaa'u suu'a in laga digtoonaado. Wa saara lahum adwaca min albayaani, waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, laa ya'luuna juhdan fii nusuuli can raqabaatihim, oo marna aysan u aabiyeelaynin inay raqabaadkooda ay ka soo degaan. Kullu daalika, intaasi oo dhan, min ajli tamalluqi alxukaam, isku dhedhejinta oo dadka xukaamta isku dhedhejinayaan ayaa waxaasay dhan u samaynayaan. Kuwaas in laga digtoonaado. Wa taqdiimu alburhaani calaa kamaali ataacati waalinqiyaadi lahum, waxa waaye waxay horumarinayaan burhaanta, xujada, waxa waaye calaa kamaali taaca, daaca oo dhammaystiran, waalinqiyaadi lahum, in loo hoggaansamo. Falaa budda min albaxthi can qaa'ilin yaquulu, waxa waaye waxaa laga maarmaan ah waxa waaye in la fiiriyo qofka waxaa dhahaya, in la fiiriyo. Waxaa jirta kalimatu xaqin, kelimad dhab ayaa jirta. Wa yubasiru annaasu bidiinihim, waxa waaye diintoodana qof dadka ay ku arkayaan. Wa yumayizu linnaasi addalaalu min alhudaa, oo ay dadka ay ka soocayaan baadinimada hanuunka. Yaruddahum cala ashahawaati, waxa waaye shahawaadkooda u celinaya. Wa yuwadixu lahum ashubahaat, shubahaadkan u caddaynaya. Wayatasallaxu bilcilmi, waxa waaye cilmiga ka siimaya. Wayatasayanu, isku qurxinaya, bilxilmi. Wayatajamalu bilxikma. Wayataxallaa bisabri. Wayaquulu linnaasi xusnan. Wayujaadilu latii bilatii hiya axsanu, waahiqan billaahi mutawakilan calayhi. Waa in la kala gartaa, waxa waaye wax kasta waa in la kala gartaa, baxthi la sameeyaa, qof kasta oo iska hadla kelimada xaqa ku hadlaya in la fiiriyo. Wa yubasiru annaasa bidiinihim, waxa waaye dadkana diintooda aragti qoto dheer ay ku fiiriyaan, oo ay kala soocaan dadka kii baadiyeysan iyo kii hanuunsan ay kala saaraan, oo yarudduhum ku celinaya can ishahwaati, shahwadooda ku celinaya. Wa yuwadixu lahum ashubahaat, shubhadana dadka u caddaynaya, dadka ahlu xaqa ah in la garto. Wayatasallaxu bilcilmi, oo ku sallaxsan oo ku xiran oo ku libisan cilmi. Wayatasayanu bilxilmi, ay ku qurxoon yihiin xilmi iyo dulqaad. Wayataxamalu wayatajamalu bilxikma, xikmadana ay ku qurxoon yihiin. Wayataxallaa bisabri, sabarkana ay ku labisan yihiin. Wayaquulu linnaasi xusnan, dadkana wanaag ku dhahaya. Wa yujaadilu bilatii hiya axsanu, waxa waaye hadalka, waxa waaye xaaladba xaaladdii ka wanaagsanna ay kula doodayaan. Waahiqan billaahi, ilaahayna ay ku kalsoon yihiin. Mutawakilan calayhi, ilaahayna ay tala saaranayaan. Falmukhlisu lidacwatihi, qofka dacwadiisa mukhliska u ah, wa diinihi, diintiisa mukhliska u ah, yabdulu juhda, dadaal ayuu bixinayaa, lilwusuuli ilaa haa'ulaa'i, kuwaas sida uu ku gaari lahaa, liyatalaqaa minhum diinahu, si uu diintiisa uga qaato. Waxa waaye wayandamu ilaa sufuufi atbaacihim, oo uu raaco, waxa waaye dadka atbaacdooda safkooda inuu raaco. Wayabdula min duunihim, waayahay, wayanbadila min duunihim, wixii ka sokeeyana iska tuuraan. Maxaa yeele lianna alxaqa, xaqa subxaanahu wa tacaala qaala fii amhaalih, ilaahay kuwaas oo kale wuxuu ku yidhi: waid akhada allaahu, wadkur, ka sheekay nabi Maxmedow, id waqti akhada allaahu, ilaahay uu ka qabtay oo uu ka qaaday oo uu la galay, miithaaqu aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey ballantoodii lagula galay, latubayinunnahu linnaasi, dadka ayaad u caddaynaysaan waayo, latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu, mana, maxaan ku idhahdaa, mana qarinaysaan. Fanabaduuhu, way tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiis bay u tuureen. Washtarow, waxay gateen, bihi, waxa waaye xaqii, hamanan qaliilan, xoogo yaroo lacagay ku gateen. Fa bi'sa maa yashtaruun, waxay iibsadeen Ayaa baas leh Suuratu Aalu Cimraan. Taasina waa qodobka koowaad waaye. Qodobka labaad waxaa la yidhahdaa iclaanu dacwati waljahri. Calaamadda koowaad waa tah, maxaa yeelay calaamadda koowaad waxaan dhahnay min dalaa'il ikhlaasi lidacwa ikhlaasun fii tamxiisi masdari talaqiyaan dhahnay. Meesha uu qofka uu raacayo uu ka qaadanayo masdarkeedii waa inuu ikhlaas lilaahi ka ahaataa. Labo, iclaanu dacwati, dacwada inuu kor u qaada, iyo waljahri biha, in lala jahro, inuu la jahro, walistimsaaki bimanhajiha, manhajkeedana inuu qabsado, duuna ifraatin wa tafriitin, asagoon gaabin iyo dheerayn aan ahayn oo dhexdhexaad ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama lam yastamsik biladii uuxiya ilayhi faxasb. Rasuulka waxa waaye wixii loo waxyooday inuu qabsaday keliya kuma ekayn, bal kullifa sala Allahu calayhi wasalama an yuclinaha linnaasi iclaanan caaman. Bal waxaa lagu kallifay rasuulka waxa waaye inuu iclaaniyo dadka, iclaan oo caam ah ayaa lagu kallifay. Wa an yalqaa ilayhim bilkalimati alakhiira, inuu kelimada ugu dambaysa uu u gudbiyo, alxaasimati, oo maxaan ku rahda soo afjaraysa, annahu maadin fii khudatihi, waxa waaye khudadiisana ay ku socotay, mustaqiimun calaa tariiqatihi, dariiqadiisana isagoo ku toosan, xataa yaxkuma Allaahu, ilaa Ilaah uu ka kala xukumo, wa huwa khayru alxaakimiin. Fa saaxibu dacwati, dadka dacwada saaxiibka u ah, yahbutu calaa minhaajihi wa dacwatihi, wuxuu ku sugnaanayaa manhajkiisii iyo dacwadiisii, wa yasiiru dariiqahu, waddadiis ayuu ku soconayaa. Laa yaxfilu bimaa kaana acdaa'uhu, maxaan ku rahda, ma weynaynayo waxa cadowgiisa haysto, wamaa sayakuunu, wixii ahaan doono. Wa amaa sayakuunu fa huwa daa'iman mutma'inu alqalbi, mar walbaba qalbigiisii wuu degan yahay, li'annahu calaa siraatin mustaqiim, wuxuu ku toosan yahay waddada toosan. Laa yatawallaa walaa yanxarifu walaa yuxiid, mana ka leexanayo mana ka inxiraafayo. Marka qaybtaani halkaas ayaan ka sii wadi doonaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.